صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaa inoo socday oon xagga hore kaga sugnayn ama qeybtiisa kitaab dheer ma ahee kitaabulikraah, waa ruuxii oo la laasimiyo waxaanu doonahayn lagu qasbo. Bal shuruudda ikraahu leeyahayna waan soo maray. Kolley markaas war iyo meelo iyo mawaadiin ikraah kaba yimaado ayuu imaamku raximahullahu tacaala inoo tirin doonaa ama uu abwaab u soo dhigan doonaa. Baabkii markaa casharka inoogu horreeyey wuxuu cinwaankiisu yahaysan oo wuxuu uhi imaamku raximahullahu tacaala: baabu man ikhtaara adarba waalqatla waalhawaana cala alkufri. Baabu bayaani man, bal wuxuu u baabaysan yahay sheegiddii laysu sheegayey, laysu caddaynayay, ikhtaara ciddii dooratay addarba garaac la garaaco, waalqatla dil la dilo, walhawaana ihaano la ihaanaysto la dullaysto, calalkufri kufrigii ka doortay. Oo kollay aayaad inoo horreeyaan ku soo aragnay ruuxii haddii dee kufrigii lagu qasbayo inuu gaaloobo, taa laguba qasbayo, oo waxaan dee uu yahayna haddii kale la leeya waa lagu dilaya ama laba dilayo, ruuxii u adkaysanayay ku sabrayay waa ka ajriga badan ee thawaabka badan. Haddii laakiin ruuxu ruqsad uu qaato oo weliba dee hadal iyo waxyaalo ay kaga raalli noqdaan ama ay kaga joogsadaan uu la yimaado isagoo qalbigiisu ku negi yahay iimaankii, bal taasna ismi iyo dembi inaanu iimanayn oo suuratu naxl aayaddeedii ilaa man ukriha wa qalbuhu mudmainun biliimaan iyo Camaar ibnu Yaasir yaasirintiisi baynu soo marray. Walow waqtiga Camaar ibnu Yaasirtaasi ay ka dhacday dad kala duwan oo saxaabadii oo la dhibayay oo aan waxba loola hadhin ay iimaankoodii ku adkaysteen oo iska diideen dee inay waxaa laga doonaya la yimaadaan, saa Bilaal iyo Khabaab ibnul Arat iyo isaga Camaar aabbihii hooyadiina waxaabay ku dhinteen cadaabkii la cadaabayiyo dhibtii ayaabay kuba dhinteen iyagu. Bal markaa halkan wuxuu u baab dhigtay ruqsadaasi haba jirtee, laakiin ruuxii doorta garaac la garaaco isagu waxa weeyaan doorto ee ka doortay inuu gaaloobo ama waxaan loogu yeedhaya uu la yimaado ama dil laba dilo, bal wixii kuba yimi iyo dee taasna waa ta ajrigeed iyo thawaabkeedu badan yahay. Saxaabo kala duwan iyo dad ka dambeeyeyna ay dee yimaadeen oo ruuxii saabirka ee ku sabraya u adkaysanaya waa dariiqa sii fadliga badan. Tibuu baab u dhigto axaadiisna inoo keeni doonaan. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa Moxamed ibnu Cabdillaahi bni Xawshabin addaa'ifiyu, macnaa daa'if baa loo nisbeeyey. Qaala xadahanaa Cabdulwahaabi qaala xadahanaa Ayuubu can Abi Qilaabata can Anasin radia allahu canhu qaala annahu qaal, Anas ibni Maalik baa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: halaathun, saddex arrimood ama saddex khaslo, man kunna fiihi, ruuxa isaga laga helo saddexaa khaslee ku sifooba, wajada wuxuu helayaa xalaawata aliimaani, iimaanku macaankii uu lahaa ayuu helayaa. Oo ruuxaa saddexdaa arrimood laga helaa waa ruux iimaankiisu taam yahay, iimaanka macaankiisiina helay, taasuu helayaa. Waa xadiid kitaabuliimaan iyo kitaabka bilowgiisa aynu kuba soo maray. An yakuuna inay ahay tii koowaad weeye, waa an yakuuna inuu ahaado Allahu Ilaahiy wa rasuuluhu rasuulkiisu axabba ilayhi mid xaggiisa laga jeceliyo looga jacayl badan yahay mima siwaahuma. Oo khaslada koowaad waa shakhsiga Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkii uu jeclaa iyo rasuulkiisa jacaylka uu jeclaa wax kastaba ka dooranaya, ka horraysiinaya. Oo dee taasna maxay keenaysaa? Ruuxa Ilaahay jecel waa ruuxa rasuulka Ilaahay ku dayanaya mutaabacadii. Arrinku hadduu u gudboonaado waxaa muqtadaha xubbiga uu keensanaya mutaabacadiiyo taas iyo wax kale ay u gudboonaadaan oo ka duwan, muxuu dooranayaa? Dee taa Ilaahay jacaylkiisa iyo rasuulkiisa ayuu kaga horraysinaya iyo wixii ay jeclaaniyo waxay keensanayeen. Taas waa mid, waa ruux iimaankiisu heer sare yahay, iimaanka macaankiisiina helay. Wa an yuxiba inuu jeclaado almaru shakhsigu me almar'a shakhsi uu jeclaado, laa yuxibuhu isagoon u jeclaanayn ilaa lilaahi, Ilaahay daraaddi mooye. Oo khaslada kale ee iimaanka lagu dhanasanayo macaankiisa lagu helayaa, ruuxa isaga ku sifoobaynayo ruux iimaanka macaankiisii helay waa inuu shakhsi almaru waa dee uu jeclaado cid, ciddii uu jeclaanayo dee uu noqoto Ilaahay daraaddeed jacaylkiisaas, aanu ku jeclaanayn dee qaraabanimo, wax kaloo ka dhexeeyo iyaga isku xidho adduunyo ah, wax ay u tareen ama uu ka eegayo. Ee ruuxan hadduu jeclaaday ruuxa uu arkay dariiqii Ilaahay inuu ku toosan yahay ee mustaqiimka ah, ayuu muxuu ku jeclaanayaa? Diinta daraaddeed iyo arrintiisaas iyo waxa uu kuba sifoobay. Ruuxa caynkaasee cid hadduu jeclaanayana Ilaah daraaddii uba jeclaada. Dadka Ilaahay daraaddiisu jecelna dee ajrigoodaynu hore u soo marray. Maalinta qiyaamaha dadka hadhka hadhshanaya, dee hadhka aan naar cadceed arkahayn baynu soo ogaanay. Ilaahayna subxaana wa tacaala bal waxa weeye dee ajriga badan iyo thawaabka badan sarin. Dadkii wax kale isku jeclaanay, Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay wax kale oonta ahayn inay marka dambe aakhire ay colloobayaanba, barhkood barhka kale cadow u noqonaya. Laakiin dadka muttaqiintaha Ilaahay daraaddii isu jeclaaday dee waa kuwa ajrigaa weyn iyo thawaabkaa weynba helaya. Haddaba ruuxa Ilaahay uun hadduu cid jeclaanayana Ilaahay daraaddii buu u jeclaaday, waa ruuxa isna iimaankii dhadhansaday macaankiisii. Wa an yakra, maxalushaahidku halkan weeye, inuu naco shakhsigu an yacuuda inuu laabmo filkufri gaalnimo, oo dee iyadoo Ilaahay ka soo badbaadiya uu gaalnimo ku noqdo. Haddaan gaalnimo u horrayna, bal aduu gaalnimo inuu kuba dhaco, kamaa yakrahu si u nacayo an yuqdafa fi naar, dab in lagu tuuro. Dab waan ognahay, waaba dee dilkii waxaweeye uu ka sii xanuun badan oo ka dhib badan yahay dabkii. Haddaba dab oo lagu tuuro iyo gaalnimo hadday u gudboonaato, muxuu dooranayaa? Dabkii oo lagu tuuro. Halkan weeye maxalu shaahidku, oo ruuxaas dee inuu gaalnimo dib ugu dhaco nicidda uu nacayo ayaa maxay la mid tahay? Dee nicidda uu nacayo dab in lagu tuuro, in la dilo, in dee si uun waxalaag ugu suganya laba yimaado. Markaa kaasna muxuu yahay? Iimaanka macaankiisu dhadhansadayoo. Marka maxalu shaahidku imaka halkan waxa weeye karaahiyadii kufriga iyo karaahiyadii dukhuulu naar ayaa waxa weeyaan halkan isagii laysu baaldhigayoo saa uu kufri u nacayuu naar inuu galana, siuu gaalnimo naar inuu galo u nacayo ama uu kuba dhaco ama lagu tuuru gaalnimadiina u nacaya. Dee qatligii iyo darbigii iyo waxyaalahaasoo dhammina ruuxa mu'minka way kala sahlayiin min dukhuuli naarba. Marka halkan baa iyada maxalushaahidkiio wuxuu dooranayaaba inuu dabkaas lagu tuuro ayuu ka dooranayaa. Si dee waxa weeye dad asxaabul ukhduud iyobaa markii taas iyagii laguba sameeyey, dad waxa weye muslimiintii ka mid ahayd markaa laba dagaalamayay oo inta gacan ay asre ahaayeen biyo la kuleyliyey lagu tuuro, taasi aanay diinteedii kaba hor joogsan. Waxyaalahaasna wax wada waaqaca ee saa tanuu ka fadilaya. Markaa taasi maxay noqon? Waa wuxuu ka doortay ruuxu qatligii iyo hawaankii iyo darbigii buu gaalnimo ka doortay inay tanaaba ka sii xeel dheere. Maxalushaahidku intaa wey. Xadaanaa Saciid bnu Sulaymaana qaala xadaanaa Sacdaweyhi baa lagu naanaysaa, qaala xadaanaa Cabaadu waa ina Abilcawaami can Ismaaciila samictu Qaysan. Ismaaciil iyo Qays sanadka xadiidka kan ka dambeeyana way ku sugan yihiin, labada horun baan ku sugnayn. Waa Ismaaciil ibni Abi Khaalid iyo Qays ibni Abi Xaasim aynu in badan soo aragnay, iyagoo sidaa wuxuu kala warinaya oo laba noo isla reernahaaye. Qaysna sidan hore usoo ogaanay Ibni Abi Xaasim waa taabici weyne, waqtigii rasuulka Ilaahay nin room buu ahaa, waanu la kulminuun, waa dadka mukhadramiinta ah. Bal a'immada qaarkood markay taabiciinta qaybiyaan Waxay u qaybiyaanna xaggay dabaqaad ka dhigaan xagga ciddii ay arkeenna saxaabada. Rag waaweyn baa jiro dee saxaabada intoodii badnayd soo gaadhay ama akaabirtii khulafadii iyo kuwa ka dambeeyey, kuwa iyagu mar dambe yimi oo ruux ruuxii ugu dambeeyey cumrigiisu dheeraaduu saxaabadii lala kulmay sida Anas iyo dadku maaha taabiciin ha wada ahaadeene, laakiin way kale xagga riwaayadiiyo waxaas iyo dee waa waxay kuba kala horeeyaan. Xaakim oo kale 15 dabaquu taabiciinta u qaybiya isagoo umuuraha ku salaynaya. Dabaqada koowaad muxuu ka dhigay? Dadkii 10kii jannada loogu bishaareeyeyba la kulmay, tobankiiba la wada kulmay, Abubakar iyo intii ka dambaysayba ama wax ka hor. Marka taas waxooga jamaacuu tiriya, culimmadu dhammaan jamaacadaa uu tiriyey dee waxay arkeen tobanka inaanu u dhammayn, saa Saciid ibnulmusayib iyo khilaafadii Cumar buu dhashayoo Abubakarba ma arag, bal Cumar haddii wax xataa loo sugaba. Laakiin Qays ibnu Abi Xaasim Abubakarna waa ka wariyaa, intii kalena bal haddaanay riwaayo barhkood u sugnayna waa kaa la wada kulmayoo. Markaa dabaqada koobaad ee taabiciintu muxuu noqon kuwa kale markaan ka wada saarno? Waa Qays. Qays keliya ayaa dabaqada koobaad ee taabiciintu noqon. Suyuudi baa lahaa alfiyadiisa markaasa awaluhum dulcashara intuu yidhi wadaaka Qaysun maa lahu nadiiru wacunda cinda xaakimin kaiiro. Ninkaasi waa Qays ibnu Abi Xaasima, wax nadiiro ma laha, wax taa u dhigmo ma laha, laakiin Xaakim waxoogaa buu tiriyey dee intii kale aanay noqonoo wataabicuuna dabaqaatun cashara, markaasoo awaluhum dulcashara min bacdi khamsatin awaluhum dulcashara wadaaka Qaysun maa lahu nadiiru. Markaa Qayskan aan haynay in Abi Xaazim weeye. Wuxuu yihi markaa Qays: samictu Saciida bna Zaydin, saxaabigaas baan maqlay, Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibni Nufayl oo 10kii jannada loogu bishaareeyeyba ka mid ah, yaquulu xaaluu ku qowlayo: laqad ra'aytunii, waxaan is arkay. Isagaa wax arkay, cidda u arkayna waa naftiisii. Marka waxaa jirta afcaashan ay afcaal qulub yidhaahaan, ee kan ru'yada basariyadana waa baabunbay kalaba mid dhigaan, ayaa khasaa'isteeda maxaa ka mid ah? In faacilka iyo mafcuulku laba damiiroo wax keliya ku wada dhacaya ay noqdaan. Waayo afcaasha kale ma dhacdo, kama dhacayso inuu faacilkiina waa kii wax samaynayey, mafcuulkiina waa kii wax lagu samaynayay ficilku ku dul dhacayay, inay haddana wax keliya u wada laabmaan. Laakiin afcaasha afcaalu qulub la yidhaaho ayay taasi kaba dhacda. Markaa imaka wa ayo raa'igii tudu ay ku dhacaysaa? Waa isaga. Ciddii u arkayna ya-da waa isaga uuno. Waa khasaa'ista afcaal qulub weeyaan in faacilkii laba damiir ay noqdaan oo wax keliya ku wada dhacaya, sida calima iyo aduu baabkii dee afcaal qulub. Ru'yada basiiriyadna iyadunba ay raacsanta, waayo ru'yo xilmiyaa jirta. Haddaba waxaan sar ku leeyay macnaa ra'aytu nafsii weeye. Markaa waxaan anigu naftiisii waa wuxuu ka warramayo wax soo maray weeyaan. Wa ina Cumara walxaal ina Cumara Cumar muusiqi uu xidhayo xadhig iyo waxyaaluhu ku xidhxidhayay cala alislaami, waa islaamnimada daraaddeed. Cumar ibnu Alkhadaab adeer buu ugu toosan yahay, dee sida kaleha isku dhowaadeen. Walaashiina Faadima bintulkhadaabna waa qabay Saciid ibnu Zayd, oo waayo Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibni Nufayl wey. Zayd ibni Camrina oo nimankii xunafada buu kaga mid yahay, islaamka ma soo gaadhin oo dadka iyagu laakiin kufri iyo shirki iyo asnaamba kaba tegayba, waa ninkaas isagu ahaa. Haddaba Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibn Cumarna waa Cumar ibn Khadaab ibnu Nufayl weeye, aabbihii bay ilmaadeeriyeen. Marka maxay ahayd? Seedigii buu ahaa, way islaameen, isagii ma islaamin Cumar. Dee adadeegiisina waa jiray markaasna qabla alislaam, waa dee adadeegiisii xaggaas. Markaasaa markay islaameen si ay diinta uga baxaan oy uga noqdaan ayuu xidhxidhaya. Maaha isagoona walaashiina uu xidhayo, ay hore inuu soo maray taas halkii manaaqib iyo isaga iyo oo Faatimo bintu Khadaaba laba yidhaaho bacda Khadiija waa haweeneydii ugu hor islaamtay, barhkoodna Umulfadli ayay ka horraysiiyaan oo ah zawjatulcabaas ayay kaba horraysiiyaane, laakiin waa dadkaasi labadooda ayuu isagoon islaamin iskuba xidhxidhaya. Bal islaamkiisa maxaa sabab noqday? Inuu u yimi iyaga isagoo dee taasba lahoo waxyaalo lahoo. Markii dambe intuu weliba gacan saaray walaashii iyo ay markaa iyagii oo haddana Ilaahay qalbigiisa islaam ku rido, qur-aan ay aqriyeen iyo taas intuu maqlay markii dambe uu sidii kuba islaamay. Waina Cumara muuhiqi. Marka maxay imaka tani waa halkan maxalushaahidku ihaano weeye tani, ruux la xidhxidhay oo halkaa lagu garbaduubay oo sidaa lagu hayo waa ihaano aad iyo aad u weyn. Laakiin wixii laga doonaya miyuu yeelamay islaamnimadkiisii?
Ayuu doortay oo ku adkaystay. Iyaduna sidaasay ahayd ay kuba adkaysteen, ay yidhahaan bal waxa doonta samee Cumaro. Markii dambe walaashii ay tidhi wa ina Cumara muuhiqi cala alislaam, isagoo ay xidhxidhayo waa cala alislaam liajli lislaam, laakiin maxay tahay alhawaan ayaa maxay ka doorteen inay dee gaaloobaan oo wixii laga doonaya la yeelo ay yeelaan. Walow inqada hadduu burburo, macnaa uu burburi lahaa weeye, low inqada hadduu dee dumi lahaaba burburi lahaa Uxudun birta Uxud ee weynidiisa la og yahay, mima facaltum waa min ajli maa facaltum wixii aad samayseen biCuhmaana Cuthmaan. Koley dadkan uu la hadlaya dee dad islaamka una abtirsanaya oo islaam sheeganaya ayaa waxaa sameeyey kuwan uu la hadlaya ee uu la khidaabaya sidaas markaa Qays iyo kuwii sameeyey bayaan noqonaya, laakiin waa dadkii dilay amiir almuminiin Cuthmaan ibnu Cafaan oo daar yoma daar way gurigiisa kuba dilay. Waxaa khaliifadii ama waxa weeyaan khaliifadii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ku samayseen ee dad islaam sheeganaya ay ku sameeyeen. Haddii arrinkaasi waa dhibta weyne uu leeyahay uu Uxud laba baabi ilaa la burburi lahaa, kaana maxquuqan an yaqad, wuxuu mutay baabay ahaan layd, waxaan la qariibsadeen bay ahaan layd oo waxa weeye inuu burburo arrinkaa. Wuxuu tilmaamaya uun dilkaa la dilay Cuthmaan ibnu Cafaan ee Madiine dhexdeed iyo gurigiisii laguba dilay dad suwaar ahayoo isa soo urursaday, dee inay wax aada iyo aada u weyn, jariimo weyn oo bal dee fitantii bilaabantay muslimiintii kamay hadhinbe, taas bay ahaydbe. Maxalushaahidku halkaa wa ina Cumara muuhiqa cala alislaam weeye, ihaanadii bay doorteen ay ka doorteen dee iyo darbigii ay ka doorteen waxa weeyaan waxaan laga doonayey. Iyadna maxalushaahidku halkaa way axaadiis waa axaadiis aan soo wada marnay. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya can Ismaaciila xadaثna Qaysun, waa labadii unba, laakiin maanta waa saxaabi kale, can Khabaab bni Alarati, saxaabigaa Khabaab ibn Alarat la yidhaaho, qaala wuxuu uhi saxaabigaasi shakownaa waanu u cabanay oonu u soo ashkatoonay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa mutawasidun uu barkan yahay burdatan maro lahu uu u sugnaayo, waanay huwan jireen guntan jireenna waa burdo, bal markaa maradii dee wixii kale waa u guntanaaye, laakiin maro uu markaa burdo uu lahaabuu barkanaa. Fii dililkacbati, halkaa kacbada harhkeeda isagoo barkan baanu rasuulka Ilaahay u nimi, isagoo halkaa jiifa, annagoo ashkato ah, annagoo cabanayna weeye, waa cabasho. Faqulnaa waxaanu nidhi alaa tasna, waa markii dhibku badna waa la garaacay la dhibaye, Khabaabna dadkii aad iyo aad loo dhibay buu ahaa, bal nabaradii la gaadhsiiyey kamay hadhin, waa la godgalay uun oo asalkiisu dee ma ahayn waxa weeye isaga Qurayshiya ma ahayn, bal waa addoona ayuu markii horeba ahaa. Ama taasa haweeney baa intay madanayaal ay dabka geliso ooy shido ayay dhabarkiisa ku baktiinaysa say u gubaysa, waa si u gaalooba deetiina waa kaa islaamku ku adkaystay. Haddaba in alaa tastansiru lana, miyaanad nasri noo Ilaahay noo weydiinayn, noo Ilaahay noo baryahayn? Macnaa way raagsadeen oo nasrigii bay raagsadeen, sida dee dad ka horreeyo Ilaahay noogaba warramayba mataa nasrullah, dee jawaabtina ay noqotay alaa ina nasrallahi qariib. Waa nebigii iyo dadkii laba socdayba markii dhibtii badnaatay, dhibtii badnaatay, iyagiina ay raagsadeen, Ilaahayna waxaan kama tegayo dadka daalimiintaasa kuma daynayo, waa ka goynaya dulmigoodii, laakiin waqtigaas wax kastaaba waqti bay leeyihin, waqtigii Ilaahay u qadaray ee intaasay ibtile iyo imtixaankaa kale waa soconaya. Haddaba alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana baan nidhi. Marka arrinku waa halkan rasuulka Ilaahayna wax tasliye iyo sabirsiina ayuu u sheegi doonaaye, dhibtii lagu hayee badnayd, gubiddaa la gubayey, dhagxaan dusha laga saaro, dhibka loo la dhibo, ayay haddana iyagu ka doorteen dee waxa weeyaan islaamnimadkii ay ku sugnaadeenoo wixii laga doonayey waa kuwa iska diiday oo qatli iyo darbi iyo wax kastay dooranayeen cala alislaam, ama dee waxa weeyaan lilislaam oo cala alkufri. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagoo waxana inuu waqti yeelanayo, waqtigii Ilaahay ugu talagalayna Rabbi nasri yeelanayo, intaasna la iskala shaandhaynayo, gees kalena ay tahay in dadku ay raagsanayaan ee waxa weeyaan dadkii ka horreeyeyba waxaan ay qabsatee wuxuu nihaayo yeelanayo, laakiin dad dhibtaa dhigba badan soo maray inay jiraan si ay iyaguna ugu sabraan. Rasuulka Ilaahay u sheegaya ayaa wuxuu idhi qad kaana waxay ahaayeen man qablakum, dadkii idinka horreeyey, yuukhadu rajul, waa dadkii iyaguna atbaacda ambiyada ahaa rusushoodii rumeeyey, Yuukhadu waxa la qabanaya oo la qaadaya alrajulu nin, waa nin dee la leeyahay gaalow, fa yuxfaru lahu waxaa loo qodayay fi lardi, dhulka ayaa god loo qodayay, fa yujcalu fiiha, xufradii baa lagu ridayey si aan u dhaqdhaqaaqin oon u ordin, dee markan ay dee cadaabayaan. Fa yujaa'u markaasaa waxaa lala imanayay bilminshaari. Nusqooyinka qaarkoodna miishaar oo halkaa nuunta ya baa dhacday, waa isla midun. Minshaartana waa taa naqaanay, laakiin dee waa minshaartan qoriga goyse kaba adagoo jidhkii iyo laftii iyo wixii jeexaysee ayaa la keenayo. Fa yuudacu waxaa la saarayay oo la dhigaya calaa raasi, halkaa madaxiisa bartankiisa. Fa yujcalu markaasaa lagu kala dilaacinayay ilaa uu laba qaar noqdo, laba uu noqdo, ilaa dee marka halkaa laba ladubood iyo la gaadhsiiyo uu laba u kala dhacaba. Fa yujcalu waxaa laga dhigayay nisfayni, laba nisfi. Taasay waa midtaasi. Arrin kaloo lagu samaynayey, wa yumshadu waxaa lagu feedhayey oo lagu jeexjeexayay jidhkiisa biamshaadi alxadiidi, xadiidka mushtiyadiisa. Mushti amshaad waa jamcu mushtin oo saqaftan oo kale, laakiin waa taasoo xadiida oo jidhkii iyo gelaysa iyo dee markaa seedii iyo hilibkii iyo wixii oo dhanba soo dilaacinaysa. Xadiid mushtiyadii ayaa lagu feedhayey min duuni laxmihi, macnaa mintuu barhkood baa intooda badan halkaa maabay dhigeen oo maa duuna laxmihi wa cadmihi, waxaa ka hooseeya hilibkiisan iyo ilaa laftii oo la gaadhsiiyayo ayaa inta la dhex geliya haddana lagu dilaacinayo ruuxii oo nool. Famaa yasuduhu haddana maxay ahayd dhibta intaa leeg naftoodii ay ku baxaysa ee lagu dilayeyna ruuxaasi ma noolaanaye. Dee kuwo kaloo iyaduna suuratulburuj ilaahay inoogaba warramayoo dab lagu tuuray, xadiidkii dheeraaye Muslimna kuba yimi way jireen markay islaamu la yimaadeen ayaa famaa yasudu muu celinayn oo kama hor joogsanayn daalika dhibta badan ee la gaadhsiiyey iyagii la googoynayo ama mishaarta lagu dilaacinaya can diini, diintiisa kamay hor joogsanayn oo kumay xambaarayn inuu markuu dhibti ka badnaatay oo waxay ka doonayeen uu yidhaaho, taas kumay xambaarahayn. Oo markaa maxay tahay? Ruqsadii haba jirto ruuxaa markay noqoto heerkaa gaadhee, laakiin sabirka loo sabro ee loo adkaysto ruuxna diintiisii uu ku dheganaadaa ka ajri badan oo ka hawaab badanba wey. Markaasuu haddana rasuulka ilah yihi waxaan inaanay joogto noqon, dee iyaguna dhammaan way soo gaadheen sanado yar dabadeedba wixii way isbedeleen. Isagoo taa u sheegaya ilaahay nasrigiisa uu markaa imanayo ayaa muxuu ihi: wallaahi baan ku dhaartee, layatimanna uu buuxsami taam noqon doonaa hada alamru, amarkanna waa islaamnimadkan, waa diintan. Hada alamru in aniga markuu halkaa qabanayey oo lafdigaasi min duuni laxmina uu sheegay minta beddelkeeda maa inay ruwaadda intooda badan kitaabku ay saa yidhaaheen ayaa wa qowluhu halkii uu haada alamru ka odhan lahaa ina lafdigu waa taasi ayaa huwa alamru ay dhacday. Huwa alamru ee dee waa halkaa huwadu waa haadaadan bay noo taalle, waa wax madbaco ka yimi uun. Layatimana hada alamru, arrinku waa islaamnimadkani uu taam noqon doonaa, caaqibadiina muslimiinta iyo nasriga yeelan doonaa, xataa yasira ilaa uu socdo amni wuxuu imaka iyagu guryahoodii iyagoo joogay naftoodii ammaan u waayeen naftoodii. Markaasaa maxaa rasuulka ilaahay markaa islaamku dee taam noqdo meel kastaba ruuxu naftiisii iskaba daaya isagoo dhul uu garanayaba aan joogin buu u badbaadayaa xoolihiisiibo iyo naftiisiibo, xataa yasira ilaa uu socdo alraakibu kii wax fuushanaa ama awr ha fuushanaada ama farase min Sancaa, Sanca isagoo ka tegey ilaa Xadramowta. Xadramowtoo dee masaafo dheer bay isu jiraan, iyaduna Yaman ha iskuba wada ahaadeene, ilaa intaa laa yakhaafu xaal aanu ka cabsanayn ila allaha, ilaahay uun mooye. Macnaha naftiisiibuu u aamin noqdayoo ilaahay uun mooye cid kaloo ka cabsanaya taasi ma jirto. Waa dhulkaa hadda qafrada cidladaaba isagoo socda iyo wadiiba calaa khanami, waraabo iyo dacawo iyo yey dee adhigiisa uga boqdo ama xoolihiisa ugaba boqdo, taasi dee way iska jiraysaa oo sibaacdiiyo waxyaalahaasi ee taasu mooyaane wax kale uu ka cabsanayo maalkiisii in laga dhaco laga qaato taa kama baqanayo, in waxa weeyaan naftiisii ay wax la yeelana kama baqanayo, taasaa iman doonto. Dee tiina way timi. Walaakinakum, laakiin idinku dee marka dhibkii badnaado tastacjiluuna waa degdegsanaysaane, laakiin waa imanayaa, macnaa sabruu leeyahay sidaa dadkii horeba idinkaba sabreen, wixiina waqti buu leeyahay, waqtigaa markuu ku yimaadana ee caaqibadii iyo way imanaysaa. Bal xadiidku ta iyada inoogu sugan waa halkan maxalu shaahidku.
Waxaana uu Ibnu Badaal iyo ay ijmaac ahaan u soo naqliyeen ruuxa gaalnimo lagu qasbo ee isagu doorta qatli ka doorta inuu gaaloobo, kaasi inuu ka ajri badanya kan ruksada qaatay. Kan isagu ruksuu qaatay, macnaa dembi ugama imanayo baa macnuu yahay, dembi ugama imanayo ajri iyo waxyaalaha maaha. Kanise dee waa ruuxa haddii laguba dilana shahiidka noqonayo oo inay taas waa waxay kuba isku waafaqsayn. Laakiin halkan masale kale u dhigaya oo wuxuu haddii lagu qasbaya ee dilkana keenaya aanu kufri ahayn, maalan ruuxii baaba inuu khinsiir iyo doofaar uu cuno lagu qasbaya, ama inuu khamro cabo ayaa laguba qasbaya, waa lagu qasbaya, naftiisiibaa dee markaa halistaa gelaysa ama looba dilaya, wixiina ma aha diin ka baxdii maaha. Suuradaasoo kale waxay yidhaahaan tan waxay leeyihiin dee isagoo ruuxu sabraa ka fadli badan isagoo ruqsadda qaata. Tan waxay leeyihiin isagoo wixii iska sameeya ka mudan isagoo ku adkaystoo lagu dilo. Haddii lagu dilana waa ajri iyo thawaab. Waayo taa waxay ku cilaynayaan culimmadu ruuxii mudarka ahay gaaja inuu u dhinto kaba baqanayay, naftiisu ay halis ugu jirta gaajo, baktigiibaa xalaal u ahaa, khinsiirkiibaa xalaal u ahaa. Marka haddii gaajadiiba ay kuu bannaysay, ikraah iyo qatli hadduu yahay, dee iyaduna taasi waa ruqsadii oo halkan u adkayso oo ha lagugu dilo taas, dee haddii taa ajrigeed buu yeelanaya, laakiin waxaa ka mudan isagoo ruqsadii qaato. Waa kan markan kaleba in ruuxii mudarka ahaa loo baneeyey umuurahaasi. Waa masale u dhigtay agta. Baabun fii bayci lmukrahi wa naxwihi fi lxaqi wagayrih. Fii bayci lmukrahi masaa'il kala duwan buu inoo keeni doonaa, bayci ka mid iyo nikaaxi ka mid iyo ikraah iyo qasabkii ruuxa wax lagu qasbayey. Maha gaalow inay ku qasbaysay inuu diintiisa ka tagee, waa umuurihii kale ikraahay dhacayay. Haddaba ruuxii la qasbay ee lagu qasbay wuxuu leeyahay inuu iibiyo, xukumkiisu muxuu noqonaya? Kaas buu xukumkiisa caddayntii. Iyo wanaxwihi waa beeca wixii laba midka ahaa, ama ruuxan mukra haddaan u celino kii mudarkaa ee daruura waxaanay ku kaliftoo kale filxaqi, markaasoo inuu iibiyo oo kaa mukariyey waa shay xaqa, deyn baaba lagu leeyahay isagii laasimay, dee waana wax kaluu ku bixiyaa ma jirte, laakiin xoolihiisii baa lagu qasbay inuu iibiyo kale suuradaas iyo wakayrihi. Waxaan ahaynba imaka taas aan maalkii haddaan deyn xaqa kuba fasiro aan maalkii ahayn oo umuurihii kale laba samaynaya, bal taas buu baabkeediya. Macnuhu halkan waxa weeyaanuun ruuxii mukraha ahaa ee lagu qasbayey xoolo uu leeyahay inuu iibiyo, haddii waxaan keenay qasabkaa iyo ilzaamkaas xaq uu yahay, maalan deyn baa lagu leeyahay, ruuxiina deynkiisii dee wuxuu ku bixi meeshii xoolo uu leeyahay waa jirtaa, laakiin wax kaloo ma jiraanba. Markaa ruuxaasoo kale haddii la ilzaamiyo inuu shaygan iibiyo gurigiisa ama waxaan uu iibiyo si deynkii loogu bixiyo, markaa taasoo kale xaq weeye. Dee ikrahaasoo kale beeci uu fulaya, iibkaasi uu dhacayaayo waa shay xaqoo la laasimiyey. Laakiin ruuxii haddii bikayri xaqinuun la leeyahay waxaagii iibi, iyada taas beecaasi beec fulaya maaha oo beec dhacaya maahe. Bal markaa taas weeye. Wakayrihina waa deynkii haddii laguma fasiro, xaquna xaqii guudba uu yahay. Maka xaqa inoo soo socday waxaan maali ahayn baa inoo soo socdo qoom dee iyagii waxa weeyaan inay dhulkoodii iibiyaan si haddii kale meeshii lagaba raraya ayaa inoo soo socota oo uu keeni doono xadiidkoodna hore aanu soo marray. Bal markaa taasi hadday ilzaamkaasi uu xaq yahay waa dariiq dee waxa weeyaan waxaasi waa fulayaan, laakiin haddaanu xaqayn shay baatilun buu noqonaya. Xadaثna cabdالcaزiiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna layth can saciidin almaqburiyi can abihi can abi hurayrata radia allahu canh qaala baynamaa waqti naxnu anagu fi lmasjid, Abu Hureyra weeye ayaa jooga, anagoo masjidkii rasuulka Ilaahay joogna, id kharaja waxaa soo baxay calaynaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: indaliquu, u socdoo inakeena weeye. Rasuulka Ilaahay baa tegaya, iyaguna inay raacaan buu ka dalbayaa, taga oo macnaa waxa aan u baxnaa ilaa yahuuda, nimankaa yahuudeed ee qayba meelaha Madiina a deganaa. Fakharajnaa macahu, rasuulka Ilaahay baanu maciisii aanu waanu la baxnay oonu raacnay, xataa ji'naa ilaanu nimi beytalmidraasi. Waa xaafid isagu si uu dooranayo beytarajuli lmidraasi, midraaskiina wuxuu ka fasiraya almudaaris oo ninkii dee kitaabkooda yaqaanee ugu roonaaye iyagu Lagu baranaya meeshuu midraas waxa weeyaan waa halkii dee kitaabkooda iyo waxa ay ku dhigan jireen taas oo halkaasoo dee ku kulmayeen ayuu rasuulka Ilaahay tegey, dee ninkii caalimkooda ahaana uu joogo. Bal markaa beyt almidraas imaka halkan oo waa waxa isagu wuxuu kaba dhigayaa mifcaal min adarsi haba noqotay in loo jeedo ee kii isagu aqalkii ha looba nisbeeyey, isagu u qumayay wadiifadaasee kitaabka dadka u dhigayay, kitaabkooda barayay, aqoontooda lahaa iyaguna kaba dambeeyeen. Adugu bal halkiibay yimaadeen meesha kitaabkooda ay ku dhiganayeen. Faqaama nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaago, fanaadaahum, uu u dhawaaqo, wuxuu yidhi: yaa macshara yahuuda, yahuudey, aslimuu islaama taslam, waynu badbaadi, khizyi adduunyana waynu ka badbaadi, cadaab aakhirana waynu ka badbaadiye. Waxa weeye haddaa islaamtaan weeye islaama. Faqaaluu waxay idhahan: ballaqta ya Abalqaasimi, may islaamine Abalqaasimow, adigu wixii ku saarnaa oo dadka inaad diinta gaadhsiisaa waad la timi oo waadna gaadhsiisay. Faqaala wuxuu uhi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: daalika kaa waa tabliiqaa weeye, gaadhsiintaas ayaabaan uriidu doonayaa, macnaa aslimudan aan idin leeyahay. Dee haddaad qirateen inaan anigu idin soo gaadhsiiyey, xarajkii iiga iman lahaa iyo culayskii ama dembigii iiga iman lahaa haddaanan idin soo gaadhsiin baa iga dhacayo. Waxaan doonayaaba dee waa gaadhsiintaas ayaan u socdaa oo taasaan uba imi. Uma qaalaha athaaniyata, mar labaadna waa yidhi. Faqaaluu waxay idhahaan: qad ballaqta ya Abalqaasimi, hadalkoodunbay ku celiyeen. Uma qaala, markaa may islaamayaan. Uma qaala ahaalisata, mar saddexaad buu hadalkii yidhi oo faqaala waxaan u raaciyey oo uu yidhi: iclamuu, waxaa ogaataan, ana alarda dhulku lilaahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulkiisa u sugnaaday, dee xukumkeeda Ilaah baa leh, rasuulka Ilaahayna waa kaa muballiq ee dadka gaadhsiinaya, caddaynaya xukumkii Ilaahay, oo dhulkan Ilaah iyo rasuulkiisa u sugnaaday. Wa innii anigu uriidu waxaan doonayaa an ujriyakum inaan idin saaro. Taas ahladimana way haayeen. Dee waana taa ayn hore u soo maray rasuulka Ilaahay inuu kuba dardaarmay, waxa weeyaan markii uu wafaadi doonaba, dee akhrijuu waxa weeyaan jasiirat alcarab, dee yahuud iyo nasaare in lagaba saaro, ama jasiirat alcarab laba diinood inaanay ku wada baaqi noqon, waa umuurihii dardaaranadiisii. Bal haddaba waxaan doonayaa inaan idin saaro ee faman wajada ninka hela minkum idinka idinka mida bimaalihi, waa bimuqaabili maalihi weeye, maalkiisa muqaabilkii shay-an wax ku helo oo maalkiisa cid ka iibsanaysa hela, dee waa dhulkii una wax kale maa wixii kale way qaadanayeenbe, falyabiicu ha iska iibiyo, waayo waa laydin saarayaa. Ciddii helaysa dee cid markaa dhulkan kala wareegta ama wax kaba iibsata ha iska iibiyo. Wa ilaa haddii aydaan taa yeelin, faclamuu ogaada anama alardu lilaahi wa rasuuli, dhulkan Ilaah iyo rasuulkiisa inay u sugnaadeen, idinkuna ha ka tegaysaan, taa ogaada. Balin kolley sidaan hore u soo maray eenu soo ognay ka warhaysaana, rasuulka Ilaahay markuu Madiine yimid saddex reer oo yahuuda ayaa dee carab oo kaba badnayd, laakiin iyagu dagaalamayay dhexdooda u qaybsanayd Ansaar, Aws iyo Khasraj ayaa meesha deganaa, Qaynuqaac iyo Nadiir iyo Qurayda. Markaa Qaynuqaac iyaga qoladii ugu horeysay ee cahdigii burisay ahaa. Rasuulka Ilahay intaba cahdi buu la galay, diintooda ay iska haystaan, nabadgelyana lagu wada noolaado, bal la iskaashado, dee saxiifo la kala qortaa jiray oo wixii ugu horreeyey oo kuba dhaqaaqay markuu Madiinadii bay taasi ka mid ahayd. Qaynuqaac baa bacda Badrin bay cahdigii buriyeen, tacadi laba yimaadeenoo rasuulka Ilaahay uu saaray iyaga. Haddana muddo dabadeed ayaa kolley bacda Uxud baanay ahayd reer Bani Nadiir, walow halkan ay dhacday qisadu dee qabla Badri, sida kaanat qabla Badrin ay ahayd, qad taqadamat qisatu Bani Nadiir fi lmaqaasi qabla qisati Badrin. Haddii ujeedo kitaabkay ku yar kala horreeyeen waa sax, laakiin haddii kale waxa weeyaan ama dee waaba la eegi karaa, haddii kale dee Beder baa ka horreyso, taasi waa biitifaaq ahlilcilmi. In iyaga Uxud dabadeed bay iyagu rasuulka Ilaah iyaga u yimi, waa Bi'ru Macuuna markii uu dhacay, laba nin oo cahdina iyaga xulafadoodaba ahaayoo rasuulka Ilaahayna soo maray oo reer Bani Caamir ahaayoo saxaabi, markay dee saxaabadii 70-keed quraadii nimankaasi laayeen ay garurtaynaynu nimanka ay yihiin buu dhexda kuba dilay. Markaa rasuulka Ilaahay baa diyadii waxaasuu ururinayeyba, iyagu dhibta haba geysan quraadii ay laayeen. Iyaguu yimi markaasay ku tashadeen rasuulkii Ilaahay oo gidaar Hoostii fadhiya in dusha cidi fuusho halkaa rasuulka Ilaahay la dilo, taasay ku tashadeen. Ilaah baa waxyigii ayaa u yimi oo uu kaba tegay meeshii, iyagiina markaas baa uu rasuulka Ilaahay amray inay guuraan, way diideenoo dee munaafiqiintuna way kaba dambeeyeen oo markii la xisaariyay arkeen inaanay awood lahayn waa kuwii iyaguna baxay. Suuratulxashrina inteeda hore oo dhammi waa qisaday kaba warramaysay kuba soo degtay, oo huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabida. In markaas haddana waxaa u dambeeyey Bani Quraydo, qaswadii Khandaq, waa kuwii iyaguna cahdigii buriyo muslimiinta oo halkan gaaladii gees kastaba ay kaga yimaadeen ba iyaguna dhabarjebintaas bay noqotay. Markay cahdigii buriyeenna xaggii kale kaba joogaane, dee markii dambe lasoo noqdayna xukumkii kuba dhacay waan soo marray. Marka waxaan uga jeedaa saddexdaa qasaba Abu Hureyra ma joogin, xadiidkan Abu Hureyra jooga intaasoo dhan, waayo Abu Hureyra sidaan soo marray Khaybar buu yimi. Markii Khaybar la furtay unbuu yimi, isagii qoladii badnayd ee reer Dows ay yimaadeen, waana kan rasuulka Ilaahay buu la socday. Markaatay culimmadu ku xambaarayaan halkan waxa weeye baqaaya inay jireen meelahoodii ha ka baxeeno Madiino deganaayo ama qolooyinkaa ka harhadhayoo iska deganaayo dime ahaan kuba deganaa, taas inay jireen, laakiin toodii haystay markay dee qolooyinkaa dabadeed inay taasay kuba xambaartay. Sababtu waayo Abu Hureyra saddexaa arrimoodba ama saddexaa qoloba markii waqaaicdoodii ama dhacdooyinkoodii muu joogin. Daba rasuulka Ilaahay waa kan yidhi. Marka halkuu xadiidka usoo qaatayna waxa weeyaan iyagii dhulkii markii hore way deganaayeen, laakiin ijrahani ijra xaqa ayuu ahaa, ijra xaquu ahaa. Waana kan yidhi ninka wax ku helayaa qaato, macnaa dee iibka iyaga kolley way ka tegayaan oo intay ka tegi lahaayeen dee waxabay noqonaya dad mudaririina oo arrintu inay wixii iska iibiyaan si ay wax u qaataan. Marka laakiin arrinkiibaa xaq ah, marka dee iib iska laazimayey buu noqday. Ruuxii dee deyn lagu leeyahaye xaq dad ay ku leeyihiinoo xoolihiisii markaa loo iibinayana dee loo xaraashayo ma odhanayno oo in si fiican loogu iibiyo weeye, mana aha sida dee waxyaalahan ama ka dhaca masaadka calanigee guri laga yaaba 50 malyuun in joogay haddii ama bunuugtii loo iibinaya ama cid laga yaaba 20 malyuun in lagu torodayd, waxaas taasi dulmi bay noqonaysaa. Dee waa wixii caadi baa loo iibinoo wixii lagu lahaa baa laga qaadi, hadday waxu hadhayna waa loo celin. Taasoo kalena waa ilzaam, isaguna waa shay xaqa. Laakiin haddaanu umuuraha ahayn oo nin un lagu qasbayo wixiisa inuu iibiyo, taas lagu qasbayo, dee waa taa dulmigana ah, iibkaasna aanu laazimahayn. Taabun baabun laa yajuusu. Markaa kolleyna sharaxa waa eegan doontaan iyo aqwaashaas halkan lahaa qabla qisati Badrin, taasi waa xagga macnahayo dee bacda Badrin bay ahayd. Laakiin meel baa taalla markii uu arrintan Abu Hureyre kaba hadlayay bacda ijraa'i Bani Nadiir wa Bani Qaynuqaac, waa sharaxun qaybihiisa ugu horremeeye waxoogaa dhexdaa weeye intaanu soo gaadhinuun. Bal maalan adigu markuu sharax alfaadihii maya, waa dee uu sharxayay qisadunba iyo umuurahaas buu sharxayay, laakiin waa sharaxa dhinta faqaama nabiyu ama beyt almidraas in kaba sii horeysa weeye ayaa waxaa ii dhacday bacda ijraa'i Bani Nadiir wa Bani Qaynuqaac wa qiila Bani Qurayda waqiila oo kale. Bal halkaa waa arki doontaane hadday qiila idiin taalle, dee qiila Bani Qurayda ma taalle, bal icraabtuba may hagaagteene. Wa qatli Bani Qurayda weeyaan halkaa qiila ya-da unbaa ta ah, wa qatli Bani Qurayda ayay noqonaysaayo inahaasoo dhamiyo dee waa sidaan soo yar sharaxnay oo Abu Hureyra waa ka dambeeya. Baabun laa yajuusu, ma bannaano mana ansaxayo weeye nikaaxulmukrahi, ruux la qasbay, waa ruux la qasbay guurkiisa oo ruuxan waxaan raalli kaba ahayn oon doonahayn haddii meherkii laguba xidhoo la qasbo dee guurkaasi ma soconayo, ma bannaanadu, mana guntamayo weeye. Walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa'i in aradna taxasunan litabtaguu carada alxayaati addunya waman yukrihhunna faina Allaha min bacdi ikraahihina gafuuru raxiim. Ilaahay wuxuu uhi walaa tukrihuu, waa qasbina, waa dadkan dee addoomaha lahaa waqtigaas. Fatayaatikum jamcu fataatin weeyaanoo waa hablihii addoomma ahaa taasba weeye. Walaalfataa dee gabadhaa xorta ana iyadna laguma idlaaqo ee waa fatayaatikum cala albiqaa'i, inay jidhkooda ka ganacsadaan oo ay dee wax halkaa jidhkooda kaba ganacsadaan iyo biqaha ku qasbina. In aradna hadday rabaan taxasunan, tacafuf iyo isdhowrid hadday rabaan, taa kuba qasbina. In maxay taa u yeelayaan oo qaradkaasi yahay oo ah qasabkaasi uu noqonaya? Waa litabtaquu, si a u dalabtaan, carad alxayaati dunyaa, Noloshan adduunye caradkeed iyo dhaldhalaalkeed iyo dheefteedoo dee waxaa iyagu markay soo sinaystaan xoolaha ay halkaa ka helayaan ee idiin keenayaan, taas daraaddeed weeye, waa si ay halkaa xoola uga ganacsataanba. Waman yukrihunna, ruuxa iyagu dumarkaas dee addoommaba ahaa kii lahaana weeye sheeganayee qasba ee ku qasba cala albiqaa, fa ina Allaha Ilaahay min bacdi ikraahihinna, intii iyaga la qasbay ee uu ruuxaasi qasbay ficilkaas sameeyeen dabadeed, waa lahunna waa qura, waa shaad, waa shuduud weeye. Bacda saxaabana way aqriyeenbo, maaha kan isagu waxaan sameeyey dee isagana baabka toobadu baab kale haba noqotee, waa iyaga weeye dumarkaa la qasbay. Ghafuurun raxiimun, mid dembi dhaafayo weeye oo u naxariisanayo, macnaa wax ismi oo korkoodii ma jiro. Dee say noo soo socota xadna haweene la kufsado la xoogay lamana xadayo oo zine iyo waxyaalaha looma xadaye. Bal markaa taawe, bal kolley aayaddan Suuratu Nuur bay ku sugantahay sidaa garanaysaa. Sabab nusuulkeedna wuxuu ahaaba oo sabab nusuulkeedu uu ahaa Cabdillaahi ibnu Ubay ninkii la odhanaya ra's almunaafiqiin ayaa wuxuu lahaa imaa. Dee waxa weeyaan laba dumar iyabaa laynoo soo magacaabay oo mid Musayka oo mar uu dambe uu soo naqlinayo Muslim iyo kaba soo naqlinaya baabkan inta ka dambaysa Musaylima ayaa dhacday, waa Musayka iyo bal mid la odhanaya laba dumara ayuu wuxuu ku qasbayey inay suuqa galaan. Halkaa waxay ka soo heleen isagaa loo keenayay oo kale. Markaa bal taas iyo dee ciddii isagu nadaa'irtiisa dee waxaasoo kale ku kacaysay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka nahayayaa ficilka caynkaas. Ama in aradna taxasunan shardigan oo haddaan mafhuum ula kacno, haddaanay iyagu laakiin wixii ay raalli ka yihiin oonay iyagu taxasun doonahayn, inaanay bal maalan arrintu ka duwan tahay. Dee waxa weya ikraah muxuu yimaadaa? Waa ruux isagu taxasun doonaya, ruux isdhowraya ayuunba ikraah ku yimaadaa oo si waaqac ahayd. Ee ruuxu haddaanu isdhowrahayn oo uu mudiic yahay, dee lama odhanayo waa la qasbayba. Ee waa wixii marka ikraah uu ku suurtogeliya gabadhi oon doonahayn waxaan diidan ayaa dee waa maaligeedii ayaa wixii uu kuba qasbayo. Xikmada taqyiidku waxa weeye ikraah wuxunbuu suurtagal noqdaa maca ruux marku waxaan aanu doonahayn, markaasunbaa ikraah la odhan kara. Waxaan hadduu isagu doonayo shaqadii uu kuba jira ay tahay, dee ikraah ma noqonayo. Bal markaa taas baa imika qaydkani uu yahay. Haddaba in taasaa deeta nahyigaas uu kuba soo degay. Dee iyagii markaa maxay noqonaysaa? Tii saasee lagu qasbo horta wixii ma bannaano ruuxaasi dee dembi aad u weyn buu ku dhacayaa waxaa sameeyey. Ciddii la qasbay ee iyada tan lagu qasbayna xadna kama imanayo, ismina Ilaah baa kafuuru raxiima. Taas bay markaa aayaddu keenaysaa. Bal xukumka aayaddu dee waa laftii waa sariixba. Kale jumhuurulculamaana tay ku tageen waxa ruux haddii la qasbo oo guur aanu doonahayn lagu qasbo, dee waxaanu qaadi karahayn baa lagu fulinayaa. Hadduu yeeli waayo nikaaxaasi muu guntamin, waa nikaax baadila uun, waa nikaaxulmukrah, shay baadila weeye oo ruuxii la qasbayay. Bal xadiidaynu hore nikaax u soo marrayno waa kanoo wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Yaxya bnu Ghazacata qaala xadaثna Maliku can Cabdiraxmaan bn alqaasimi can abiihi can Cabdiraxmaan wamujamic bni Yaziid bni Jaariyata alansaariyi can Khansaa binti Khidaamin alansaariyati ana abaaha zawajaha. Xadiidka hore inoo soo maray. Marka Cabdiraxmaan ibnqaasim horta xadiidka wuxuu kaba warinayaa aabbihii Qaasim ibni Moxamed ibni Abibakrin Asidiiq. Marka Qaasim baa ka warinaya laba ninoo walaalo ahoo midna Cabdiraxmaan baa la yidhaah, midna Mujamic. Aabbahood waa Yaziid ibnu Jaariya. Labadaas baa haweeneydan saxaabiyaddaa xadiidka ka wada warinayo can Khansaa binti Khidaam. Kolley daal baa ii yaalla anigu magacan. Xaafid Ibnu Xajarra markuu dabdinayo xadiidkan, iyadoo dee axaadiidan hore una u soo marnay ma sharxayabe, wuxuu ku dabdinayaa khadna way kasirsan tahay wa takhfiifi almuhmalati, macnaa daalkaasna dee shad ma laha. Laakiin dee a'immadii kale hadday noqoto kutubta iyadu markaa ka hadasho uun kutubta mushtabiha kaba hadashiyo keyrkoodba, oo xataa Imaam Nawawi uu kaba mid yahay Tahdiib Asmaagaas iyo waxay ku dabdiyaan daalkii dhibicda lahaa bay kuba dabdiyaan. Oo bal matalan taas baa laga yaabaa waxaan leeyahay dee dabdigay dad kale kuba dabdiyeen kaa weyn.
Haweeneydu Ansaar bay ahayd. Waxay tidhi anna abaaha aabbaheed baa zawajahaa guuriyey, wahiya hayibun, iyadoo carmalah, guur horay soo martay, lamuu tashan, inunbuu u meheriyey. Fakarihat daalika, haweenaydii arrinkaa way nacday oo way diiday oo way markaas may ogolaan, kumay raalli noqon. Faatat inabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timi iyadoo arrintaa u sheegayso, kaba ashkatoonaysa. Faradda nikaaxa, rasuulka Ilahay nikaaxii wax kamuu soo qaadin, waa buriyey oo nikaaxeedaas uu aabbaheed meheriyey, tala la'aan ku meheriyey, bal dee iyadoon raalli ka ahayn uu meheriyey. Rasuulka Ilaahay wuxuu ka soo qaaday shay baadila oo shay aan soconahayn. Xadiidkana horeynu u soo maray. Bal waxa weeye haweeneydna thayib bay ahayd. Xadiid baa inoo soo socdo kale oo isagana aynu hore soo marro. Haweeneydu hadday thayibtoy guur hore soo martay, idan sariixa waa inay si cad ay tidhaahay meheriyo, taasoo kale xataa aamus ay aamustay markii loo bandhigay iyo dee laguma meherinayo. Waxaan raallinimadeedii ahayn cidi ama aabba ha noqoto ama walaale, cidi kuma guurinayso. Bal hadday inan tahayna xadiidka kale ayaa oo aanay bikra ay ahayd oonay hore u soo marin guur hore. Bal waa taas, walow culimada qaar markay sakiiro tahay ee aanay ra'yi la weydiiye aanay lahayn oo kale, bal hadday dhacdeen laguma guuriyo qabla albuluuq, taasoo kale ijbaarka dee way wada kolley malaa way ku wada tagaane, laakiin tii kale waaba tan xadiidkeeda. Xadaثna Moxamed bn Yuusufa qaala xadaثna Sufyaanu can ibni Jurayjin can ibni Abi Mulaykata can Abi Camrin wahuwa Dakwaano can Caaishata radi allahu canha qaalat anaha qaalat. Bal xadiidka sanadkiisa Moxamed ibni Yuusuf baa kuba sugan, Xaafid ibnu Xajarna halkan waa tilma qabanayaa oo waxa hadalkiisu yahay waxa muuqda, waxa daahir uu leeyahay, maaha dee in la jasminayo inuu Moxamed ibni Yuusuf Alfiryaabi la yidhi. Macnaa dee sheekhada Bukhaari laba nin baa ka mid oo Moxamed ibni Yuusuf Albikandi iyo Moxamed ibni Yuusuf Alfiryaabi, labadaba Sufyaan oo dee mubhami waaba kaba dambeeya. Marka wuxuu leeyahay halkan waxaa muuqata Firyaabi haddii laga dhigo Sheekh Sufyaanna waxaan kuba fasiraynaa Athawri inuu yahay, waana suurtagal buu leeyahay inuu Bikandi noqdo, Sufyaankuna Ibnu Cuyeyne noqdo. Marka wuxuu labadooda u kala saari kari waayena maanta labadooduba Ibnu Jurayj aad bay wax uga wariyaan, labadooduba macruuf waxay ku yihiin Ibnu Jurayj inay kaba wariyaan, bal taaba weeye. Laakiin xadiidkan dee mala qolooyin baa Abu Nucaym iyo jasmiye inuu Firyaabi yahay. Firyaabina hadduu idlaaqa buu leeyahay Sufyaan Thawri buu u jeedaa, ama Ibnu Cuyeyne hadduu u jeedo nasabo waa daabit aan ku kala yarkaa la saari karno, wala kolkol wax ka duwan kitaabkaan ku arki karno bilowyada khaasatan. Haddaba xadiidka uu kaba warinaya Ibnu Abi Mulayka Abu Camrin muxuu yahay? Waa Dakwaan. Caaisha ayaa xorayso, mawlaheedii buu ahaa, bal kol waabu tukin jiray. Can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi: qultu waxaa idhi yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, yusta'maru nisaau ay yusta'maru, miyaa laga amar dalbayaa oo lagala tashanayaa dumarka fii abdaacihinna, abdaacdooda, waa haddii la guurinayo. Abdaac jamcu budcin haddaan idhaahno minalfarji uu noqdo, ama barhkood dee abdaac ibdaac bay kaba dhigaan budciga naftiisa ama abdaaca waxaa laguma idlaaqaa taswiijka. Marka la doonayo in la guuriyo dumarkii malayaa lagala tashanayaa, ra'yi iyo tale ma leeyihiin iyaga horta wax la weydiiyo? Qaala wuxuu hi rasuulka Ilaahi nacam haa, oo iyadoon lala tashan iyagii weli waa loo baahan yahay, laakiin waa in dee ogolaanshahoodu jiro oo haa baa yidhi. Qultu waxaan idhi bay tidhi Caaisha, fa ina albikra, gabadha aan nin hore soo marin, ee waqtigan imaka maaha ee waxa weeyaan aan umuuro waxa weeyaan ama aan laga waabsanayno umuurahan aan lagaba xishoonayno, waa waqtigoodii bay kaba warramaysaa. Inantu tusta'mar waaba laga amar dalbaa, waa lala tashadaa, waxaa la yidhaha ninka ama kuu dhisnaa ama ninkaasaan kuu dhisaynaayo, fatastaxiya way xishoonaysaa oo inantii aan guur hore soo marin dee in la yidhaaha aanu ku guurino ninkaasaanu ku guurinaynaa ayaaba inay dee ka xishoonaysa in afkaba soo mariso haa. Marka maxaa fataskudu way aamusi oo inantii waxa weeyaan ma caddayn karto dee xishoodkeeda daraaddeed inay dee hadalkaa kaba jawaabto. Qaala wuxuu ihi markaa rasuulka Ilaahay sukaatuhaa, macnaa sukuutuhaa bay la mid tahay tani, aamuskeeda ay aamustay baa idnuhaa fasaxeeda. Kolley masaladu waa masalo aan hore u soo marro, hadday iyada thayib tahay oo guur ay soo martay raggisa soo arkeen iyada marka caynkaasa waa in idankeeda oo cad oo nudqiya meeshii la hayo. Hadday gabadh tahay waqtiyadeennan iyaguna ama iyagii baaba laba imanaya Hooyagii baaba laba imanaya, ama dee waxa weeyaan wixii kama waabsanayaanba kama xishoonayaane, dee waaba taase. Laakiin marka hadday inantii xishoonayso iyadoo in rag marna dhex gelinoo umuuraha ay ka xishoonayso, marka taa lala soo qaado ay ka xishoonayso, haddii dee la arko inay markii loo sheegay ay aamustay, aamuskii waxaa laga dhigayaa idan fasax ay fasaxday baa dhigay. Hadday dee diidmo muujiso way diiday, laakiin fasax baa lagaba dhigaya, intaasaa lagu kaaftoomaya. Afkii haddaanay ka hadlin aamuskeeda ayaa noqonaya, laakiin waa lala tashanaya, waa loo sheegaya. Taasoo kale ayar iyadoon ogeynoon waxaa waxba war u haynoon lama meherinayo, taa lama meherinayo. Waana taa rasuulka Ilaahay haweeneydaas tayiba haba ahaatee nikaaxii aabbaheed riday uu rasuulka Ilaahay aanu wax ka soo qaadin ee uu celiyey marka hore hadday tidhi anigu ma ogoli. Marka maxay noqotay? Ruuxii lagu qasbayey guurkii, dee guurkaasi ma soconayo. Alama imika masaluu soo qaaday xaafido meel yar dhiganayay oo ah bal ninkii oo kale haddii cidda la qasbaya uu ninka yahay oo waxaan lagu qasbayo, maxaa xukunku odhan noqon? Isagii dee dhib loo geysanayo waa laga yaabaa inuu ka boqdo oo dee markaas loo geysanayo. Kolley taasna wuxuu leeyahy dee waa san jamaahiir alculamaa uu kaba soo noqonayo, waa suuradanun oo nikaaxaasi isaguna wax ka soo qaad ma yeelanayo. Baabun idaa ukriha, haddii la qasbo, xataa wahaba, ilaa uu bixiyo, cabdan addoon uu leeyahy ama wax kale, aw baacahu iibiyey, lam yajus, taasna ma soconayso, iib iyo hibo soconayo saxiixa ma aha. Oo macnaha waa maxay? Ruuxii ikraahay baan wadnaaye, ruux baa waxaa lagu qasbay wuxuu leeyahay inuu iibiyo, horena taa waanu soo yar aragnay, ama waxaa lagu qasbay wuxuu leeyahay inuu bixiyo, uu cod siiyo, waana la qasbayaa isagii tiibaabay dee uu yeelay ama waaba taasoo kale. Iyadna ikraahani waxa wuxuu ka dhigayaa wax baadila oo milkigiisii baaqi buu ku yaho, isagaa wixii leh, kan kale kuma milkeeyo taa. Bal idinkuna matniga eegto, aniga sharaxa ayaa wax ku sugan yihiine, intaa waxba iima raacsanaa tarjamada, cunwaanka waxba iima raacsanaa, intaasay cunwaanku igu dhan yahay. Markaasna xadiidkii baa uu bilaabay, laakiin sharaxa ayaa isagoo bayna qowseyn usoo dhigtay hadal meeshayda aniga iga dhacay uu jiraa. Markaa riwaayada Abudar maxay ahayd? Wa bihi qaala bacdu nnaas, matnigay la socota, waana Bukhaari. Saas idinka maya idin taallaa, aniga nuskhadaydii baa sharaxa mooyaane wax kala raacsan. Marka wabihi qaala bacdunaas waa cibaaradii uu lahaa Abudar, inta kalena wa qaala bacdu nnaas, waana isla mid. Oo macnaa arrinka hore ee ah haddii lagu ikraaho wax bixin iyo iibin lam yajustaas ayay bacdanaas yidhaaheen, oo saasay iyaguba dadka kale ku waafaqeen, waa mid. Laakiin muxuu bacdigaasi haddana yidhi oo uu raaciyey bacdigaasi? Qaala fain nadara, hadduu nadaro almushtari kii iibsaday fiihi, wixii uu iibsaday hadda ruuxii lahaana qasabkaas uu gacantiisa kaga soo baxay nadran, wax nadara uu kuba nadro, fa huwa jaa-izun, waxa weeye iyada kaasi waa bannaanya bizacmihi. Zacmihina wuxuu wadaa waa saa uu isagu yidhi kaa marka hore hadalkaa yidhi, markan dambe yidhi. Wakadalika in dabarahu, hadduu addoon mudabara ka dhigana wataa. Macnuhu waxa weeye intan horta marar kala duwan baan soo aragnay wa qaala bacdunaas Bukhaari oo leh, bacdigan ma magacaabo, laakiin waa masaa'il waxooga ahaydoo malaa dhowr iyo toban gaadhay oo culimmadaa reer Kuufa qowl ay leeyihiin oo isagu dee nooc radin uu laba imanayuu leeyahy, may arrintu taas ma aha, ayuu kaba cabiraa qaala bacdu nnaas. Horta taaba weeye. Marka maxay tahay masaladan se u soo dhigtay? Haddaan jumhuurulculamaa eegno, dee wax ka ratimaya kol haddii ruuxii waa in waxaa lagu qasbay inuu bixiyo ama inuu iibiyo, wax ka isagunbaa lahoo milkigii waa baaqiyo, wax aathaaroo ka ratimaya ma jirto weeye. Laakiin muxuu ka soo noqonayaa bacdunaaskaas? Haddii bal waayo waa saasoo kaleo iibkiiyo xanimo bannaana mana fulayo, laakiin hadday dhacdo kii iibsaday xaaladaa kuba iibsaday hadduu tasaruf nadar kulaba yimaado, wixiibu kuba nadaray nadar, ama muxuu ka dhigay addoon baabuu ahaayo waa addoonkii ama waa xoreeyey ama muddabar buu ka dhigay oo uu yidhi markaan intaad xortahay, halkaa aathaartaasi way sufuulaysaayo halkaasaa wax ka imanaya. Waana laba hadoolo dee kala duwan. Oo bal wuxuu leeyahay in arrintaas tasarufkaasi ama nadara ama waxa weeyaan dee mudabarnimii way fulayaan, oo beecii imika macal ikraah markii hore aan nidhi ma fulayo iyo hibadii Ahartani hadday timaado waa athar kaba ratimaysa. Taas wuxuu leeyahy may arrinkuna taas maaha ayuu leeyahay Bukhaari. Markaa waa nooc radine. Kol haddii waxa weeyaan wixii aan idhaahno ma banaana mana fulayo, wax hadduu ruuxii kusii tasarufo tasarufkaasna waa baadiluun, ruuxii lahaa horun baa leh. Waa intaa intuu soo dhigtay xadiid aynu hore soo marruu dhiganaya. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaثana Abu Nucmaani qaala xadaثana Xamaad bnu Zaydi can Camr bni Dinaarin qaala can Jaabirin radia allahu canhu ana rajula min alansaari, Jaabir bni Cabdillaahi baa yidhi, aabihina dee saxaabi Uxud looguba dilay weeye, radia allahu canhuma. Nin ansaara ayaa dabara, Abumadkuur baa la odhanayay, san hore kolay dee dikrigiisa u soo maray, ayaa dabara wuxuu mudabar ka dhigay. Mudabar macnaa waa inuu xoroobuu ku xidhay dhimashadiisa iyo isaga dee inta markuu dhinto, mamluukan addoon lahu isaga uu sugnaayo uu lahaa oo Yacquub la odhanayey. Walam yakunna mana ahaynoo lahu isaga umuu sugnayn ninkan ansaareed maalun xoolo hayruhu isaga aan ahayn muu lahayn. Taas wey suurada horta dee tadbiirku imaka addoomyo wax ma jiraane. Ruuxa addoon hadduu leeyo uu xoreeyo ajri badan leh. Xorayntaasi de waa xorayn markaa naajisa, waa mid. Si kalena waa ku xoreeyaayo wax mukaatabo la yidhaayo, waa isagoo yidhaa war shaqo tagoo aniga xoole intaa leegii keen, markaad xoolaha ii keentana waad xoroobaysaa. Waa mukaatabkii Bilaal Salmaan iyo siduu kuba xoroobay Salmaan Al-Faarisi. Arrin kalea jirto wax tadbiir la yidhaaho. Tadbiirkaasi wuxuu ka dhigan yahay waa isagoo addoonkii waa iska haystaayo, waa ku shaqaysanaya, waa ku intifaacaya, laakiin wuxuu yidhi maalintan dhinto xor baa tahay, maalintan dhinto xor baa tahay. Iminka ma xoroobayo, laakiin waa hadduu dhinto waa nooc wasiyoo kaley noqonaysaa. Taas baa tadbiirka laba yidhaah. Haddaba ninkan ansaareed muxuu sameeyey? Wax kale muu lahayn, kaasubaaba u xoolo ahaa, kii buu yidhi mudabar kaba dhigay. Malaha kolley wax lagu lahaa iyo deyna waaba jirtay. Fabalaqa dalika rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa arrinkaasi gaadhay. Faqaala wuxuu uhi: man yashtariihi minii, yaa iga iibsanaya? Suuqi baabu keeno, yaa iga iibsanaya buu ihi. Faishtaraahu Nucaym ibnu Nuxaami, waa saxaabi Quraysh ahoo Cumar ibnu Khadaab iyo isla jirib ahaayeen. Nucaym ibnu Nuxaam baa iibsaday oo bi800 dirhamin, 800oo dirham buu ku iibsaday. Dee ninkiina wixii buu gacanta ka geliyey si uu xuquuqdiina isagaba bixiyo. Qaala wuxuu yidhi Camr bnu Dinaar baa odhanaya: fasamictu Jaabiran, waa Jaabir bnu Cabdilaahi baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: cabdan kaanaan u qadaranayna, kaana wuxuu ahaa addoonkaasi cabdan addoon qabdiyan, qolooyinkan qabdigee Masar degayey addoon ahaa buu ahaayoo qabdi ahaa oo maanta dhintay caama awala. Markan uu xadiidka laga maqlay uu Camr ibnu Dinaar ka maqlay, Jaabir kaba maqlaya, ayaa lahaa ninkaasi kal horaabuu dhintay oo dee waana waqti dambe oo asxaabtii cumrigoodu dheeraaday buu Jaabirna kuba jiray. Bal markaasoo haddaba kal hore dhintay, waa sanadii hore dhintay ayuu ahaa. Imika halkan maxaa arrintu tahay oo halkan wejka uu soo qaatay? Bal matalan noqonaya ninkan mudabarka ka dhigay addoonkiisani markaanu wax kalaba lahayn ee weliba diina lagu leeyahay, tadbiirkii rasuulka Ilaahay wax kamuu soo qaadin, waxaan toosnayn buu kaba dhigay oo markaas baldeeto ficilkiisii waa kan celiyey. Markaa kol hadday taa tahay, ninka dee ay marka addoon nin lagu qasbay inuu iibiyo iibsaday ama wax lagu qasbay inuu iibiyo iibsaday, bal markaa la yidhi hadduu nadar iyo tadbiir iyo la yimaado waa ansaxaya, suuradan baaba ansaxi weyday, suuradan baa rasuulka Ilaahay celiyey. Markaa dee wax soconaya maaha kol haddii dee ruuxan waxaan lagu qasbay wax fulaya maaha, iib hadday tahay iyo hibe hadday tahay iyo wax kale. Tanna taasi wejkaas buu soo qaato, waa kan ruuxan aan wax kale lahayn dee tadbiirkiisan maanta ku tiriyey inaanu toosayn oo rasuulka Ilaahay iibiyey lamuu sugin intuu dhimanaye, si isaga bal markaa wixiina uu isagaba bixiyo, dee inta kalena uguba intifaaco. Markaa kol haddii taaba la celiyey, ruuxii shiraa'an faasidanne waa beec aan saxiixayna wax ku iibsaday, milkigiisa maba ansixinoo tadbiirkaas siyaase waxaasi ma soconaya. Intaa weeye inta uu baabka usoo qaatay. Ee tan leenahu waxa weeye ikraahii cala albeyc iyo cala alhiba, ama ruuxii ficil aanu lahayn lagu qasbayan xaqna ahayne, waxaasi wax kama ma guntamayaan xagga sharciga, saa guurkaasoo kaleba ugu guntami waaye. Baabun min alikraahi karhan wa kurhan waaxidun, ama kurhun wa karhun waaxidun, labadaba markaa ruwaaddu halkan way laba yimaadeen. Macnaa ikraha maxaa ka mid ah suuradda soo socota imaka? Min alikraahi waa ikraahi Waxyaalihii ikraha kuba yimi, ikraahuna inaan aathaar aanu lahayn kuba yimi, nahyigeeda kuba yimi, maxaa kuba mida? Aayadda inoo soo socotay qur'aanka ayaa kaba mida, horena suuratunisa nuguba soo maray. Taasi iyadu waa mid oo waa baabka oo min alikraahi min jumlati maa warada fi karaahiyati alikraah alaaya ataaliya, taasaan odhanayna. Amaa karha wa kurhan, wuxuu leeyahay dee karhan iyo haddii la aqriyo iyo kurhan haddii laba aqriyo ama labada lafdiba waa isla mid uun, waa qasabkii uun. Barhkood baa ka dhiga markay dee kurhan tahay naftaada wixii aad ku dirqiyaysad ku qasbaysay baa kurhi uu yahay. Karhan markay tahayna waa cid kale markay kugu qasbayso, saa ku kala farqiya, laakiin waa isla mid buuri. Bal arrinkan haddaba min alikraahi diya waa tan. Xadaثna Xuseyn bnu Mansuuri qaala xadaثna Asbaad bnu Muxamedi qaala xadaثna Shaybaaniyu Sulaymaan ibnu Fayruusin can Cikrimata can Ibni Cabaasin waqaala Shaybaaniyu. Shaybaani markii hore wuxuu kaba wariyey Cikrima can Ibni Cabaas, dariiq kalena uu sheegayaa waxadaanii Cadawn Abulxasan Isuwaa'iyu walaa adunu u malayn maayo ilaa dakaru can Ibni Cabaas, isagu Ibnu Cabaas inuu ka warinayo mooye wax kalena uma malaynaye, radia allahu canhuma. Muxuu yidhi Ilaahay qowlkiisii isagoo ka hadlaya fasiraya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nisaaa karhan, oo dadka mu'miniinta idinma bannaana dumarkiina dhaxashaan qasab iyo dee ikraah iyo taa a kuba dhaxashaan iyo si qasaba, taasi idinma bannaana. Aayaddaa isagoo bal nusuulkeeda iyo sababteeda inooga warramaya alaaya ayaa qaala wuxu uhi Ibnu Cabbaas: kaana waxay ahayn carabiyada maata rajulu, ninku markuu dhinto, kaana awliyahu, dadkii xigtadiisa ahaa ayaa waxay ahayn xaqa kuwa dadka kale kaga xaqlay nafteeda iyo ehelkeediiba kaga xaqlay bimiraati, haweeneydii uu kaba dhintay. Oo haweeneydii uu kaba dhintay dee reer iyagaa dadka o dhan kaba xaq lahaa, waalidkeed iyo dadkoodii shaqo kuma ilahayn, iyadu nafteeda ikhtiyaar uma ilahayne, iyagaa dadka kale oo dhan kaga xaq lahaayo. Maxay yeeli jireen? Inshaa bacduhum, hadduu barhkood doono ay qurux badan tahay, tasawajaha, uu guursan jiray, meherna ma siin jireen, meherkii hore ayay leeyihin way qabtaan. Wain shaau, hadday doonaanna, zawajuha, cid kale u guurin jireenoo meherkiina iyagaa qaadan jiray, meherkiina iyagaa qaadan jiray. Wain shaau, hadday doonaanna, lam yusawijuuha, may guurin jirin. Dee cid kalena uma ogola, iyagina cid uma guurinayaan mana guursanayaan, ee halkaasay ku jiraysaa si ay dee markay dhimato ay u qaataan hadday waxhaysatayba. Taasay arrintoodu ahayd. Fahum iyaga axaqu kaga xaq lahaa biha iyada min ahliha, ehelkeedii, oo ehelkeedii intay kaxaystaan oo ciday doonoo dhisaan may dhac ahayd, iyaguba ama guursanayey ama cidu guurinayay. Meherkana meher dambeoo la siinaya ma jirto, kii dambe ninka ka qaateenna way qaadanayeen, haddii kalena halkaasay weligeed joogaysay oo looma dhowaan karo ayuunbaabay lahaayeen. Fa nasalat, waxaa soo degtay hadihi alaayatu fii dalik. De inagaba xigsiisan waata jireen, laakiin dee meherkan iyo suuraday isticmaalayeen maahae, laakiin dee ruuxii oo dee aan isagu naftiisii ina xaq u lahayn oo waxa weeyaan ikhtiyaar kale aan lahaynin, kolley dee waa noocan buu noqonayaa. Markaas fanazalat hadihi alaayatu fii dalika, aayaddan baa ku soo degtay arrinkaasoo ah yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nisaa, dumarka inaad dhaxashaantu macnahan weeye. Haweeneydii bay ninkii kaba dhaxleen, hadday ka dhaxleenna waa kuwa haddaba haweene xora, addoonba maaha. Meher hadday guursadaan meher ma siinayaan, haddii ay cid u dhisaan iyagaa meherkii qaadanaya, haddii kale halkaasay ku xanibnaanaysaa, cid u soo dhowaan kartaa ma jirto ehelkeeda iyo qeyr kale ilaa ay ka dhimanayso. Hadday doonaan wixii ay ka hartagtay ay iyagu la wareegayaanba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrinkaa xarimay, wax idiin badnaana maaha buu yidhi. Taas baa deeta wax bal markaa ay kuba soo degto intan markaa ikraahii bay tani kaba mid tahay. Waa nooc ikraah, waa ruuxan waa qasban yahay oo inaanu doonahayn bay ku qasban tahay, ama dee xaaladan bay kuba qasban tahay oo ikraahii laysu diiday ayay taasi kaba mid tahay. Baabun ida sukriyat ilmar'atu, haweeneydii haddii lagu qasbo cala zinaa, zina laguba qasbo, waa haweeney la kufsado, waa la xoogay, falaa xadda calayha. Waa isnadiina waatan soo maray, rajmi iyo jaldibo kaba imanayeen, waxad oo korkeeda ah oo la xadayaa ma jirto, ikhtiyaarba ma laha weeye. Haddii la xoogo oo la qasbo oo la kufsado, xoog lagu kufsado, waxad iyada korkeeda maaha, laakiin kii dee isaga waa saaran yahay waxaan iyo ciddii samayseen. Waa liqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yihi: waman yukrihunna fa ina Allaha min bacdi ikraahihina gafuuru raxiim. Waa aayaddii aan kaba soo baxnay, sababteeduna aan soo ogaanay. Cidda iyaga qasabta Ilaahay subxaana wa tacaala min bacdi ikraahihina, waa intii la qasbay dabadeed, lahuna weeye, waa iyaga, gafuur raxiim, waa mid u dhaafayo, halkaa dembina ugama imanayo, dee gees kalena xad saarani ma jirto.
Waqaala Laythu xadaanii Naaficun, kolley Xaafid Ibnu Xajar dariiq kale uu mawsuul ku yaho, weliba sanad caaliya uu isagu kuba warinayo, iyadoo 600oo sanadood udhexaysay, toddoba sideed aan kaba badnayn ayuu dhiganayaaba dariiqane. Xadaanii Naaficun ana Safiyata binta Abi Cubaydin, waa haweeney Cabdullaahi bni Cumar xaaskiisii weeye. Kolley intii uu noolaana horeynu soo maro, way dhimatay. Safiya binta Abi Cubayd waa reer Daa'ifa, ayaa akhbaratu u warantay oo waxay tidhi ana cabdan, addoon min raqiiqi alimaarati, waa madaxtinimadii imaarada, waa khilaafadii amiirulmu'miniin Cumar ibnu Khadaab baa markaa joogay, dee waa raqiiqiisiibuu kaba mid ahaa, imaarada raqiiqeedii ka mid ah ayaa waqaca ku dhacay oo fuulay calaa waliidatin, addoon, min alkhumusi, waa wixii dee yimi iyagu qaniimada khumuskii laga saaray ama fay khumuskiisii oo imaamku markaa ama kolba khaliifada joogaana tasarufkeediiyo sida loo qaybinaya leh. Haddaba weliide iyadna khumuska ka mid ahayd ayuu ku dhacay oo u tegayoo fastakraha, uu qasbay, xata iqtadahaa, bikray ahayde, ilaa uu bikrigeedii iyo bikaaradeedii suuliyey. Iqtadahaa iyo iftaracahaa iyo waa alfaado isla mida. Alqida oo qaaf ah maaha ayaa waxaaba la yidhaha waa cudradan haweeneydu dee markaa inanta tahay ee weli aanays arag shaygan dee bikrigeeda saasa ayaa cudro lagu ama lagu magacaabaa, qido lagu magacaabaayo. Adigu gabadh bay ahayd nin aan hore soo marin, iyadii baa deeto ninkani waa fuulay oo dee waana kaa uu qasbayna ilaa ay noqotay bikaaradeedii, xataa iqtadaha wa azaala bikaarataha, uu zuuliyey. Fajaladahu Cumar, waa addoonoo addoonku dee xataa hadduu muxsan yahayna guur soo marayna xaddiisu rajmi may ahayne, xadkiibuu ku ogo, wanafaahu, wuu masaafuriyeyna. Dee xadkuna waa nisfa xaddi lxur, waa 50 ulood. Markaas haddii inuu anfiyeyoo dee horena waa tii khilaafka halkaa soo maray, addoonka ma taqriibku miyuu yahay mise maayo, waa Cumartu u arkayo meeshiibuu ka kaxeeyeyba uu fogeeyey. Walam yajlid, laakiin muu jeedlin alwaliidata, addoontii. Muxuu jeedli waaye? Min ajli annahu istakraha, waayo uu qasbay, waa la qasbay weeye, ikhtiyaar may lahayn. Marka ciddii dee xoogga lagu kufsado, bal markaas waxay noqonaysaa wax ismiina korkeeda ma aha, kol haddii dee ikraah dhabi uu meeshii jiro, gees kalena xadna korkeeda ma aha wey. Waqaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu uhi fi lamati, addoontii albikri inanta ahayd ee waxa weeyaan aan guur soo marin, yaftaricuhaa, waa iqtadahaadii bay la mid tahay, iqtadahaada yaftaricuhaa alxuru, ku uu isagu qasbayu bikaaradeediina suulinayo ku xor ih. Yuqiimu dalika, yuqiim macnaa yuqayimu weeye, waxaa qiimaynaya arrinka alxakamu, ninkii kolba xaakimka ahbaa, min alamati, xaggii addoonta oo alcadraa'i ee markaa bikrada ahayd, biqadri hamanihaa, hamanteedii ay u dhigmaysay qadarkeeda oo isagii la saarayo. Wayujradu, haddii dee uu waxa weeyaan aanu muxsan ahaynna waa la jeedlaya. Manaa arrintan wuxuu uga jeedaa un kaba soo qaado, waa haweeney markaa bikri ah ayaa nin dee isagii kufsaday, xoog buu dee waa qasbay, bikaaradeedii buu suuliyey. Markay addoommo ahayn waqtigaa jirayna dee gabadhan bikriga ah iyo tii iyadoo carmalka ahayd isku qiimo ma yahayn oo markaas way kala dunaayeen. Haddaba markaa maxay noqonaysaa? Waxbaa la saarayaa isagii iyadoo weliba la xadaye e markii ay dee bikaarad ama bikriga ahayd iyo markan dambe ay dee noqotay xaaladan kuba yimi, farqiga qiimaheeda u dhaxeeya ayaa isagii la saari, gees kalena waa dee waxa weeyaan waana la jeedlaya ama la xadaya. Walaysa fi lamati hayibi, laakiin amadu hadday hayib tahay, fii qadaa'i laimati, imaamyadu sidii ay xukuminayeen, gurman halkaa qaraamo fuulaysaa ma jirto, dee iyada wax imaka halkaa ka suulay ma jirto oo hadhowna la yidhaaho iyadiibaa isku nuqsaamaysa ee walaakiin caleyhi lxaddu, isaga xaddiibaa korkiisa. Bal markaa iyagana dee ismina waa taa inaanu ahayn, waa taa aan soo ogaana. Xadaana Abulyamaan oo xadiidkii inoogu dambeeyey. Xadaana Abulyamaani qaala xadaana Shucaybu qaala xadaana Abu Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi. Xadiid isagoo intan ka dheer baynu soo maray, waayo Nebi Ibraahim tarjamadiisuna waa inoo horeysay. Haajara, wuu hijrooday Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, bisaarata, waa Saara oo iyadu Isxaaq iyo dhashay ayuu waxa weeye la hijrooday. Macnaha waddankiisiibuu kala tegay oo meel kale, waa hijro Ilaahay daraadii ah. Meesha uu tegay Xaraan bay yidhaahaan, Urdun baa la yidhi, Masarna waa la yidhi, adigu bal meel aan halkii ahayn oo nin jabbaar ah oo kaafir uu xukumo.
Dakhala biha, wuxuu markaa la galay iyagoo wada socdo, qaryatan, meel magaalo ah oo degaan oo fiiha melikun min almuluuki, boqor boqorada ka mida, aw jabbaarun min aljabaabira, dadkaa dee kelitaliska ah ee jabbaarkaee dadka muraadkooda ku dirqiya kaas uu ka talinayo. Fa arsala ilayhi Ibraahim baa dee waa saynu soo marray, waa loo soo sheegay, waxaa la yidhi nin baa la yimi haweeney dee aada u qurux badan oo adiga un mooye cid kale aan ku qalminoo. Wuxuu diray Ibraahim an arsil ilaya biha, iisoo dir haweeneydaad wadato, iisoo dir. Qisadu iyadoo intan ka dheer baan soo marray, inuu ku yidhina ha odhanin waa walaash, markaa waxa weeyaan waa walaashii baan odhanay, waa xaaskiisii ha odhanin oo waa xaaskii, taasna waa aynu soo marray. Fa arsala biha Cumar, dee Ibraahim waa qasban yahaye, iyadiibuu u diray, isagii baa loo geliyey meeshii uu joogay. Markuu arkayba faqaama ilayha, xaggeediibuu u soo kacay. Faqaamat, iyadna way kacday. Tatawada-u, labadii tood baa mid xadfantee, iyadoo weysaysanaysa, wa tusallii, tukanaysa. Faqaalat, waxay tidhi: Allahuma ilaahayow, in kuntu haddaanay aamantu bika midku rumeeye adiga iyo birasuulika. Way rumaysantahay taas, way yaqiinsan tahay, laakiin dee ruuxu in la aqbaliyo in kale miyuu og yahay? Ilaahu haddaan anigu iimaankaygani sax yahay oon adiga ku rumeeyey iyo rasuulkaaga, falaa tusallid, ha sallidin calaya korkayga alkaafira, kan gaalkaa igu sallidin, saasay tidhi. Faquda, waaba la neefqabateeyey, waa la siririyeyba, isagii baaba naqaskiibaa ku dhegay, naqaskii baaba lagu dhejiyey. Xataa rakada birijli, ilaa lugtiisii lulay uu dhaqdhaqaajiyey oo saasoo kale. Markaasuu deeta iyadiibaa haddana tidhiba ilaah waxay odhan doonaan way dishay, iga sii daayo adigu. Mar kalena markuu laba gooriyo saas ku dhaco, markii dambe arjin baa ii keenteen ee kaxeeyo, weliba waxna uu soo raaciyey, Haajar buu soo raaciyey. Faqad maxalushaahidku halkan muxuu yahay? Ina waxaan haweeneydii haddii la qasbo, haweeneydna waa haweeneyda macsuumada ah ee ilaahayna waxyaalaha kaba ilaaliya saara. Laakiin maxaa jirtaa? Aqal baa loogu geliyey, zina may dhicin, laakiin khalwaa dhacday. Nin iyo naag aan dee isqabin oo maxramna isu ahayn oo kale ajnabina inay meel gaara ay wada galaan, shareecadii xaggeeda xaaraan baabay tahay. Marka iyadii maxay tahay? Wax kale may dhicine, khalwadaa imaka meesha kaba yimi, khalwadaa iyo waxyaalahaas dee mukrahay ku ahayd, way ku qasbanaydoo haddii xataa zina ay dhacdana mukrahay ahaydoo ruuxa xadi kuma yimaadeen, wax xadoo ku yimaada iyadii may jireen oo xaggaasaa ikraa jiray. Waa intuu u soo qaatay waa taase. Bal waxa weeyaan oon ikraahu rajulna halkanuu kuba dhiganaya cala zinana, jumhuur culamaa isaga haddii lagu qasbo zinana dee iyadna xad korkiisa ma aha, haweeneedna waa taan soo ogaanay. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا. اللهم انصر إخواننا الفلسطينيين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. صلى الله على سيدنا محمد.